Waxaa goobjoog loo ahay inay ka sara martay soo kabashadeedu ama ku dhowaatay 95,000, isla sidoo kalena ay samaysay inay faa'iidada la laabato oo hoos ugu dhacdo 90,000 asbuucan. Guddiga bangiyada u qaabilsan Senate-ka waddanka Maraykanka ayaa waxay isu diyaarinaya inay codeeyaan biilka la yidhaha CLARITY Act 15-ka bisha January. Arrintan waxay ugu dambeynta hagaajin doontaa shuruucda waqtiga dheer taagnayd ee cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Axad, bisha Januaryna waa 11. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan furin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan furin doonaa. Qodob kale waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex dhacdo oo aad u sarreeya, kuwaasoo isha lagu hayo asbuucan. Qodobka ugu dambe waxaan fiirin doonaa Senate-ka, guddiga u qaabilsan bangiyada waddanka Maraykanka, Senate-ka ayaa waxay u codan doonaan 15-ka bisha January biilka la CLARITY Act. Marka arrintan maxay ugula macno tahay ama ugu dhigantaa suuqa cryptada ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya saaxiibayaal. Muuqaalka intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusubtiin ugu horeyn nagu soo biro, subscribe noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa sayna muuqato saaxiibayaal, coinan ayaa maanta dhaqaaq sameynaya. Waxaa maanta coinanka ugu fiican waxaa ka mid ah MOX Finance. Coinkaasi dhaqaaq buu sameeyey, +8 ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaa kaloo ku xiga coinka la yidhaahdo Monero, isagoo dhaqaaq fiican baa ka muuqda. IP Story, Bambi, Midnight, coinankaas dhammaantood waa fiican yihiin. Coinka khasaaro ugu badan ku jira maanta waxaa laga coinka la yidhahdo way Later, khasaaro badan ilaa 7.5 ayuu ku jiraa. Bitcoin markaad fiirsaan wax dhaqaaqa ma samayn 24 saac ugu dambeeyey oo 90,000 ay joogtaa. Ethereum 3,100 ay joogtay, iyadana waxay samaysay dhaqaaq yar ay samaysay, 0.2 ay samaysay. XRP 2.09 iyadana sidoo kale waxay samaysay +1 ayay samaysay. BNB 910 isagu dhaqaaq xoogaa fiican buu sameeyey, 1.2 ayuu sameeyey. Solana 136 dhaqaaq ma samayn. Sidoo kale Tron 0.29 dhaqaaq yar ay samaysay, 0.2 ay samaysay 24 saac ugu dambeeyey. Dogecoin 0.13 hoos u dhac ayaa ka muuqda aad u yar. Cardano 0.39 iyadana sidoo kale dhaqaaq yar ay samaysay, +0.2 ay samaysay. Marka sani muuqato coinanka inta badan dhaqaaq ma sameynin, inta badan kuwana wax yar bay hoos u dhaceen. Haddaa eegtaan sidoo kale shucuurta waa 40, iyaduna waxay joogtaa meel ay siman yihiin damaca iyo cabsidu way siman yihiin. Marka wax weyn ma jiraan, cabsi weyn ma jirto suuqa. Dhanka marka la fiirsho celcelisahan RSI-ga suuqa, waxaa ka muuqata coinanka inay isku dhow yihiin, buyingka iyo sellingku aad isku dhow yihiin ayaa muuqata. Marka inta haddaan kaga gudbo intaas, haddaan gudbo qodobka xiga, saddexda dhacdo ee isha lagu hayo asbuucan ee suuqa oo suuqa saameyn ku leh. Marka waxaa la saddexdan dhacdo ma waxay go'aaminayaan inuu suuqu burburo ama inuu suuqu dhaqaaqo? Mayaa go'aaminaya? Gaar ahaan waxaa la soo qaatay Bitcoin oo kale. Bitcoin waxaa leeyahay miyay burburaysaa mise waa dhaqaaqi doontaa? Burburkeeda ma wuxuu ku xiran yahay Bitcoin ama suuqa ma wuxuu ku xiran yahay xogtan ee la yidhahdo CPI ee sicir bararka laga arko waddanka Maraykanka? Miyuu ku xiran yahay dhaqaaqeeda iyo burburkeeda? Ma intaas ku xiran yahay? Marka hay'adda LPS waxa ay sii daysay reportkii ku saabsanaa CPI, waa silada CPI waa Consumer Price Index, sicir bararka laga arkaa. Marka waxay sii doontaa xogtii sicir bararka sanadkii lasoo dhaafay December ayay sii daynaysaa, waxayna soo baxaysaa 13-ka bisha January. Marka xogta tan inta badan waxa weeye dadka waa xog xasaasi ah ama aada muhiim uga ah oo badanaaba ay rajeynayeen dadka maalgashayaasha guud ahaan caalamka. Waxayna rajeynayeen xilligii uu dhacayay baa la sugayay, shutdown waddanku galayay ayaa xogtaa la sugayay, laakiin may soo bixin. Marka waxaa leeyahay xogtii hore waxay muujinaysaa in sicir bararku ahaa hoos u dhacay oo 2.7 hoos ugu dhacay. Arrintaas marka waxay tilmaam hoos u dhaca marka sicir bararku hoos u dhaco, waxaa leeyahay waxa weeye arrintaas waxay noqotay hoos u dhacaasi inuu ahaa hoos u dhaci ugu badnaa ilaa Maarso 2025 hoos u dhaco. Marka caadiyama Bitcoin markii sicir bararku hoos u dhaco si dhaqsaa bay uga jawaabtaa. Haddii markaa sicir bararku aada hoos ugu dhaco Bitcoin ama suuq guud ahaan suuqa uu dhaqaaqaya, Bitcoin kale waxaa laga yaabaa inay gaarto si dhaqsaa 95,000 inay gaarto. Waxaan arrintan sii xoojinaysaa ayaa leeyahay hoos u dhaca kani in interest rate-ka la dhimo 25 pips. Chance-ka dhimitaanka ayay sii xoojinaysaa 25 pips interest rate bisha January. Taas marka hadda waxay taagan tahay chance-ka lagu dhimaayo interest rate-ka bisha January waa 14%, aad bay u yartahay. Si kastaba haddii CPI kusoo baxo, xogta kusoo baxdo inay ka sarreyso sida la rajaynayay ama ay noqoto mid ka kulul oo sicir barar ka muuqdo, arrintaas waxay priceka keeni kartaa Bitcoin oo kale waxay keenaysaa inuu noqdo 88,000 meelaha inuu noqdo ayay ka dhigi kartaa priceka. Waxaana dhici kartaa leeyahay suuqa cryptadana waxa uu khatar ugu jiraa in uu burburo, maadaama laga yaabo Inay dhacdo haddii sicir barar saayid uu jiro in Federal Reserve ama bankiga dhexe uu interest rate kor u qaado. Sidoo kale waxaa iyaduna muuqata in xagga dhanka ETF-ka Bitcoin-ka in lacag ka baxayso ayaa muuqata. Waxaa leeyahay Bitcoin ETF-keeda waxaa laga diiwaan gashay inay ka baxday $1.2 billion maalmihii soo dhaafay. Waa lacag aad fara badan. Tan marka waxay tilmaamaysaa in iyaduna sidoo kale hoos u dhacayso appetite-ka loo hayo assetka khatartiisu badan tahay ayay tilmaamaysaa. Dadka maalgashayaashaana waxay samaynayaan dhanka ETF-ka faa'iidadooda ay ka qaadanayaan BTC-da. Reportkaas marka waa report muhiim ah. Report kale isaguna jira similar impact ku leh oo saameyn la mid ah arrinta ku leh. Waxaa la yidhahdaa PPI baa la yidhahdaa, Producer Price Index. Isagana waxaa laga arkaa xogaha sicir bararka. Saameyntaa saameyn la mid ah ayuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay hay'addan Labor Department waxay sii deynaysaa reportkii ah ku saabsanaa PPI October iyo November, maadaama xogtaasi ay dib u dhacday. Waxay dib u dhacday shutdownkii waddanka Maraykanka. Marka xogtan waxaa lasii dayn doonaa 14-ka bisha January ayaa lasii dayn doonaa. Waxay muujin doontaa sida uu sicir bararku si u bedelayay xilligay ku jirtay dowladda waddanka Maraykanku ee ku jirtay shutdownka ayay xogtan muujinaysaa. Marka arrintan waxay sababtay markii shutdownka lagu jiray, arrintan waxay sababtay in ay waxay ku noqotay xaalad aad ugu aan u wanaagsanayn bangiyada guud ahaan iyo nidaamka maaliyadeed marka la fiirsho waddanka Maraykanka, gaar ahaan bangiyada waddanka Maraykanka. Marka waxaa la Federal Reserve marka la fiirsho waxa ay u dhaqantay ama sidoo kale waxa ay ka saartay meesha, maadaama suuqa cash fara badan uusan ku jirin. 1-da December 2025-ka Federal Reserve waxay fasaxday cashka bay suuqa soo gelisay, iyadoo suuqa soo gelisay balaayiin doolar ay suuqa soo gelisay, taasoo ay rabtay inay nidaamka maaliyadeed ama cashka kor u qaado ayay doonaysay. Marka la fiirsho priceka kan, waxa weeye Producer Price Indexku waxa weeye warshadaha soo saara ayaa laga arkaa waddanka Maraykanka. Marka waxaa muuqata inuu ku yimi marka waqtigaas oo kale 2.7 ayuu ahaa. Marka la fiirsho xogaha dibdhacooda markay hay'adan dib la dhacday maadaama lagu jiray shutdown, waxaa si kasta waxaa leeyahay marka la fiirsho, waxaa leeyahay marka la fiirsho sicir bararka bilaha ah, xogahaasi waxay ku yimaadeen iyagoo xoogaa sarreeya. Marka la fiirsho xogtaas ayay ku timi. Marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale markii arrintan haddii sicir barar kor u kaco ama gaar ahaan PPI report kale uu muujinayo sicir barar jiro, Bitcoin waxaa fuula cadaadis iskaga dara, waa aad baa la isaga iibshaa. Sidoo kale waxaa iyaduna weli soo bixin oo la sugayaa qiyaasta ay sameeyeen Wall Street, iyagana ma soo bixin. Si kastaba haatee khubaradu waxay u arkaan, waxay leeyihiin waxaa la arkay volatility aad u fara badan, suuqu in aad isu bedelayay asbuucyada lasoo dhaafay, maadaama waxaa leeyahay xagga priceka guryaha uu hoos u dhacay. Arrinta kale xigta waxa weeye bangiyada waddanka Maraykanka ayaa wax soo baxaysa iyaduna xogta saddexaad weeye oo saameynta ku leh isha lagu hayo asbuucan. Waxa weeye bangiyada Maraykanka waxa soo baxaysa ee faa'iidaday sameeyeen sanadka lasoo dhaafay, gaar ahaan quarter four ama rubuci afraad sanadka. Marka dadka maalgashayaasha waxay rajaynayaan in faa'iidadu sanadkaas ay tahay mid aad u xoogan. Falanqeyshu marka waxay leeyihiin, waxay ku qiyaasayaan 500 ee S&P 500 in faa'iidadu noqon doonto gaari karto ilaa 13%, 13% meelahaas faa'iidada samayn karaan. Qiyaasta waxaa la rajaynaya marka sanadka 2026-da inay 15% u kacdo faa'iidada S&P 500. JP Morgan waxa ay sii dayn doontaa, bangigaas wuxuu sii dayn doonaa Talaadada ayuu sii dayn doonaa faa'iidadu sameeyey quarter four. Sidoo kale bangiyo badan baa ku xiga: Citigroup, Bank of America, Goldman Sachs, Morgan Stanley, dhammaantood iyaguna asbuuca dhammaadkiisa ay soo saari doonaan. Marka waxaa laga rajaynayaa financial sectorka ama bangiyada, waxaa laga rajaynayaa in faa'iidadooda kor u kacdo ilaa 6.7% inay sameeyaan ayaa la rajaynaya quarter fourka. Waxaa leeyahay marka la fiirsho, waxaa leeyahay inkastoo chance-ka ay ku geli karo stock market correction geli karo aad u hooseyso, laakiin waxaa jirta dhacdooyin siyaasadeed ayaa jira kuwaasoo keeni kara in suuqu rucmo, sida laga helayo waddanka Maraykanka operation buu sameeyey ama faragelin buu sameeyey Venezuela. Madaxweyne Trump sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu operationka laga fulin doono Colombia iyo Greenland. Marka ganacsada Bitcoinka, sidoo kale ganacsada waaweyn, kuwa bangiyada leh, dhaqaaqooda asbuuca marka la fiirsho aad buu kala duwan yahay. Waxaa muuqata in ay dadku u halgamayaan si u heli lahaayeen xog ku saabsan suuqu jihada ay doono. Marka falanqayntu waa kala duwan tahay, marka saadaashu aad bay u kala duwan tahay. Marka si laga helayo xogaha laga helayo, siduu sheegay Ted, wuxuu leeyahay levelka ugu horeeya ee Bitcoin u dhici karto waa 89,000 meelahaas, kaasoo noqon doona support. Haddii levelkan hoos uga dhacda Bitcoin, waxaa laga yaabaa inay gaarto 87,000 meelahaas ayuu leeyahay. Sidoo kale haddii ay kor u socoto Bitcoin, waxaa laga yaabaa inay gaarto 95,000 meelahaas. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay sii gaarto, hadday kor u socoto, ilaa 102,000 ilaa 103,000 meelahaas ayaa laga yaabaa Bitcoin inay kor raacdo. Marka dadka falan sidoo kale Michael Fan isaguna falanqayntiisa uu sheegay saadaashiisa wuxuu leeyahay Bitcoin waxaa laga yaabaa inay pricekeedu uu consolidation kusii jiro ayaa dhici karta ilaa sida uu muujinayo uu leeyahay 21 moving average-ka ah 21-ka beri Waxaa laga yaabaa inuu ku socdo waa kala duwan yahay marka saadaasha la sameynayo. Fund Mitchell Fund wuxuu leeyahay laga yaabaa inay ku jirto consolidation price uusan dhaqaaq samayn maalmaha soo socda Bitcoin. Marka intaas waa warbixinta ku saabsan saddexda dhacdo ee suuqa isha lagu hayo ee saameynta aadka muhiimka u leh. Qodobka ku xiga haddaan u gudubno oo ku saabsan waxaa jirta in guddiga u qaabilsan Senatka waddanka Maraykanka ee u qaabilsan bangiyada inuu codin doono sharciga la yidhaha CLARITY Act. Sharcigan marka muxuu macno u yahay, macno u sameynaya cryptada? Horta Senatku waxay u codanaya sharcigaas shan iyo waa guddiga bangiga u qaabsan bangiyada Senatka ayaa u codayn doona, maaha Senatka guud ahaan. Marka waxaa rajaynaya in January 15-keeda u codeeyaan guddigan. Marka waxaa leeyahay haddii guddigu ansixiyo biilkan, waxaa leeyahay biilka inuu gudbo sidoo kale guud ahaan inuu Senatku wada codeeyo. Kabacdina waxaa laga yaabaa inuu mar labaad kusoo laabto Senatka, aqalka Senate kusoo laabto guud ahaan. Kabacdina haddii ansixiyaan, waxaa laga yaabaa marka ugu dambaysa in loo gudbiyo madaxweynaha xafiiskiisa. Waxaa laga yaabaa ugu dambeynta waxaa leeyahay inuu sharci ahaan laga dhigo biilkan 2026-ka ayaa loo badin doonaa. Marka statisticska loo baahan yahay inay codeeyaan, waxaa laga rabaa horta Senatka waxaa loo baahan yahay 60 cod ayaa loo baahan yahay. Marka baa loo baahan yahay marka hore waxaa la rabaa inay noqoto u kala qaybsanaan 53 ilaa 47 meelahaas. Taas macnaheedu waa maxay? Republicanka ayaa arrinta riixaya. Haddii doonaya inay ku guuleystaan sharcigan, waa inay helaan toddoba dimuqraatiga ah, waa inay helaan oo soo raacda iyaga. Marka waxaa ugu dambeynta waxaa lagu gaari karaa, lagu ansixin karaa 65 ilaa 70 meelahaas inuu noqdo ayaa la rabaa, waa burfur ku heli karaa biilkani. Waxaad ogtihiin hadda ka hor sharcigan wuxuu u baahan yahay taageero lamid ah sidoo kale Genius Act, si loo taageero sharci ka horreeyey si loo taageero, kaasoo oo in badan marka la fiirsho oo marka la fiirsho kan waa kasii wanaagsan yahay. Marka la fiirsho CLARITY Act aad buu uga sii fiican yahay. Marka la fiirsho Genius Act waa ka wanaagsan yahay, waayo shuruucdan CLARITY Actiga wuxuu tarayaa suuqa cryptada in guud ahaan waxyaabihii xanibaad saaran in laga qaado ayuu tarayaa. Marka wax weyn ayuu tarayaa suuqa cryptada. Marka waxaa leeyahay maxay ganacsadu ugu arkaan CLARITY Act inuu samayn karo, inuu soo qari karo bullish? Haddii marka CLARITY Act waxaa leeyahay la gudbiyo, sida ay aaminsan yihiin ganacsada suuqa cryptada, waxa uu ka hortegayaa suuqa waxaa lagu samayn jiray crash dhaqsa ah baa ku dhici jiray, burbur dhaqsa ah baa ku dhici jiray, waxyaabahaas waa joogsanayaan baa leeyahay. Saa ogtiin October oo kale suuqa burbur baa ku dhacay, ilaa 19 bilyan ayaa ka baxday suuqa. Marka waxaas crashka ku yimaada degdega meesha uu ka baxay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya manipulationkii meesha ka baxaya, in suuqa dad badan been falsa sameeyaan, beentaas marka qaarkood ay ku sameeyaan waxyaaba beena in suuqa waa dhaqaaqay, waxyaaba ay sameeyaan, waxaas oo dhan meesha waa ka baxay. 80% ilaa 70% ilaa 80% meesha waxaas oo dhan waa ka baxaya. Wuxuu yeelanayaa sharci la mid ah sida stock market kale ayuu noqonaya, manipulation kuma socon doono. Haddii laakiin waxaa la sharcigan uu fashilmo, hadduu fashilmo CLARITY Act aan la ansixin, waxaa leeyahay haddii aan la gudbin, guddiguusan gudbin, committeega marka hore inuu soo gudbiyo, guddiga u qaabilsan bangiyada inuu soo gudbiyo oo codaya soo gudbiyaan. Marka saameyn waqti dheer ayuu ku yeelan doonaa oo xadidi doonta suuqa cryptada guud ahaan. Si kastaba dadka falanqeyaasha waxay ka digayaan in uu yeelan doono dareen waqti koobana suuqa soo wajihi doono oo hoos u dhici karo ayaa dhici karta haddii aan la ansixin ama haddeer intaan la ansixinayo, intaan ku jiro processka, saameyn buu ku yeelanaya suuqa oo wax isbedeli kara suuqa, wax yar buu hoos u dhici karaa dhici karta. Marka waxaa leeyahay 2026-da waxaa jirta doorashadii, waxaa lagu dhow yahay doorashadii waqtiga dhexe waddanka Maraykanka. Marka hadduu ku fashilmo sharcigan in la ansixiyo ka hor doorashada, waxaa dhici karta waqtiyo sanado inay ku qaato ama bilo inay ku qaato in dib loo ansixiyo. Marka waa sharci muhiima sharcigani. Wuxuu sharcigan uga dhigan yahay haddii maantay la ansixiyo sharcigan CLARITY Act, haddii biilkan haddii sharci laga dhigo, cryptada waxay noqonaysaa sida stock market oo kale ayaa loola macaamili doonaa. Bangiyaduna caadi ugu shaqayn doonaan, dadka caalamkuna way gadan doonaan, kambaniyada waaweyn baa kusoo biiri doona, cash fara badan bay helaysaa. Marka waxyaaba sababta darteed baa dadku isha ugu hayaan oo noqon oo loo leeyahay waxay u noqonaysaa haddii sharciga la ansixiyo cryptada waxay u noqonaysaa chance, dad badan baa soo gelaya, cirkaas u geli doonaa suuqa cryptada. Marka inaha saaxiibayaal ugu muhiimsan warbixinta rabaa inaan galabta in la wadaago. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka naga hilmaamina inaad noo saartaan subscribe haddaa ka heshay, sidoo kale like noo saar, alla hoos noogu reebna faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.